Cunooyinka noocyadooda kala duwan mararka qaarkood waxaa la arkaa in qofka ay dhibaan ama uusan isticmaali karin, marka uu isticmaalona ay kasoo muuqanayaan calaamadaha lagu garan karo xasaasiyad. Arrintan waxaa loo yaqaanaa food allergy. Dadka waaweyn iyo caruurta mararka qaarkood waa ay kasoo muuqdaan noocyo ka mid ah cunooyinka marka la siiyo ama ay qaataan in jirkooda uu diidayo. Saaxiibayaal, marka koowaad waa anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Clipkan waxaan ku dul istaagi doonaa noocyada ugu badan ee cunooyinka dadka xasaasiyadda qabo ee ka qaadi karaan, kuwaasoo ay gaari karaan ilaa iyo dhowr iyo toban nooc. Inta badan marka uu qofka uu allergic uu leeyahay ama xasaasiyad noocyo ka mid ah, waxaa dhacda mararka qaarkood cunooyinka marka uu isticmaalayo si deg deg ah inay kasoo muuqan karaan jirkiisa calaamadihii lagu garan lahaa xasaasiyadda, waxaana loo yaqaanaa food allergy. Waxaana ugu horeeya noocyada cunooyinkaas oo qeybta koowaad kaga jiro ukunta. Dadka qaarkoodu ay allergic ama xasaasiyad la nool, inta badan marka ay isticmaalaan ukunta si deg deg ah waxaa jirkooda ay ka dareemaan calaamadaha lagu fahmi karo xasaasiyad, taasoo macnaheeda ay tahay ukunta borotiinada ay ka kooban tahay in jirkoodu marka uu isticmaalo aysan la falgeli karin, si toosna ay uga hor imaanayaan habdifaaca jirka unugyada qaabilsan. Sidoo kale qaybta labaad ee cunooyinka inta badan lagu sheego xasaasiyadda waxaa ka mid ah looska iyo qeybihiisa kala duwan. Inta badan waxaa la arkaa dadka isticmaalo looska midka yaryar iyo midka waaweyn dabcan inay ka qaadaan calaamadaha xasaasiyadda, taasoo la macno ah inay jirto borotiinada uu looska uu ka kooban yahay si toosa inuusan jirka ula falgeli karin, difaaca jirka uu qofka uu leeyahayna uu ka hor imaanayo. Sidoo kale qaybta saddexaad inta badan waxaa soo gala noocyada quudka badda aan ka helno, malaayga noocyadiisa kala duwan. Inta badan waxaa lagu arkaa dadka allergiga ama xasaasiyad la nool inaysan qaadan karin noocyo ka mid ah malaayga, kuwaasoo ay ugu horeeyaan nooca salmonka loo yaqaano, sidoo kale nooca toonaha, sidoo kale nooca shrimpiska. Inta badanna waa lagu arkaa in xasaasiyad ay ka qaadi karaan marka ay isticmaalaan cunooyinkaas oo malaayga noocyadiisa kala duwana, taasoo loo yaqaano food allergy. Sidoo kale qaybta afaraad inta badan waxaa la arkay cilmi baarisyo badan lagu sameeyey caanaha in dadka qaarkooda uu dhibayo, ilmaha iyo dadka waaweyn, in marka ay isticmaalaan caanaha lo'da, sidoo kale caanaha ariga iyo caanaha idaha, in jirkooda mararka qaar uu diidi karo uuna soo muujin karo calaamadaha lagu garan karo xasaasiyadda. Inkastoo caanahu uu aada u tiro badan yahay, haddii aan leedmo waxaan uga hadli doonaa mowduuc gaar ah kaasoo loo yaqaano milk intolerance. Sidoo kale qaybta shanaad inta badan marka la cilmi baaris la sameeyo waxaa lagu ogaadaa in cunooyinka dalaga soo go'o sida dabcan sareenka, sidoo kale digirta, sidoo kale geleyda, inta badan marka dabcan la isticmaalo dadka la nool xasaasiyadda inaan la siini karin, taasoo lagu macneeyey in brotiiniska iyo waxyaabaha ay ka kooban yihiin mararka qaarkoodu ay jirka baniaadanku ay dhibi karaan dadka gaar ahaan la nool cudurrada ay ka mid yihiin xasaasiyadda ama allergic, taasoo macnaheedu ay tahay in qofkaana aan la siini karin cunooyinka ay ka samaysan yihiin dhammaan qeybaha digirta ama cambuulada, sidoo kale sareenka ama qamadiga, sidoo kale galeyda noocyadeeda kala duwan. Inta badan qaybta lixaad mararka qaarkoodu waxaa soo hoosgali karo noocyo ka mid ah qudaarta, in qofka lagu sheegi karo dabcan in marka uu isticmaalo jirkiisa in uu xasaasiyad ay soo muujinayso, kuwaasoo ay ugu horeeyaan tufaaxa ama apple-ka, sidoo kale babayga, sidoo kale mooska. Inta badan waxaa la arkay in marka ay isticmaalaan dadka allergic ama xasaasiyadda la nool in qudaarta noocyada ka mid ah ay dhibayaan. Sidoo kale dhanka iyo dabcan spiceska ama bisbaaska noocyadiisa kala duwan, xawaajiga iyo waxyaabaha lagu darsado ama lagu carfiyo ama kuleel loogu dhigo caruur cuntada, in mararka qaarkoodu ay ayagana ay door aada u weyn ay ku leeyihiin dhanka iyo xasaasiyadda, taasoo la arkay in marka uu qofka uu isticmaalo bisbaaska, xawaajiga iyo waxyaabaha cunooyinka lagu carfiyo in jirkiisu ay dhibayaan. Macnaheeduna ay tahay borotiinada ay ka samaysan yihiin noocyadaas cunooyinkaas in si lama filaan ah uu jirka difaaca ugu hor imaanayo. Haddii arrintan ay dhacdo, waxaa dhici karto inay aada ugu sii ballaarato qofka. Sidoo kale hadduusan iska ilaalinin.
In marba ka dambeyso cunooyin tiro badan ay soo gali karaan ayna dhibi karaan. Marka labaad, waxaa jira qofka inuu fahmo haddii cunooyinkan uu isticmaalo si deg deg ah calaamado ayna ugu soo bixi karaan, waase qofka qaba allergic ama xasaasiyadda. Calaamadaha ugu horeeya, qofku wuxuu dareemi karaa cuncun, goobaabin gudguduudan jirka marka ay cunooyinka aan kasoo hadalna inta badan uu isticmaalo. Sidoo kale cabur, hindhis badan inay kusoo xigto. Sidoo kale afka inuu soo bararo, carabka iyo bishimaha inay soo guduutaan. Saaxiibayaal, halkan ayaan kusoo gabagabayn doonaa, waxaana kasoo diyaarin doonaa mawduucyo kale haddii Alle idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.